بسم الله الرحمن الرحيم.
Xalku waa in aad isdhiibto oo aad gacmaha taagato, calan cad inaad kor u calan cad micnaha inaad kor u taagto. Halkaas istaag, waxaad dhahdaa: "Ilaahayow, aniga ma awoodo wax walboo dhaca inaan ka istaago." Intahad, siday dhahaan oo kale, intahad kullu xuluul alard. Marka shayga lagaa rabo waa xal waali ah, xal waali ah. Ilaahu maad dhahdid dad ila noolaada, iga warqaba, u sheeg. Wallaahi alcadiim, inaad u sheegtaa kaaga badbaado badan inaad u sheegta ay intaad isleedahay laguma og. Inaad ehelkaada maanta kaalaya dhahdo: "Aniga waan jiranahay, cudurkaas ayaan ka bixila ahay, haddaba waxaan rabaa inaad iga warqabtaan, inaad isha igu haysaan, musqusha haddii aan galo albaabka inaad ii istaagtaan." Sababtoo xal kale ma lahan, xal kale ma lahan. Yani hadda haddii aad akhriso dadka yani caadooyinkan ama ka baxay ama tijaabooyinkooda xitaa bugaagta ka qoray, waxay ku leeyihiin waxaan uun samaynay shay waali ah, yaa imaa midkaas la xiray oo kale, ama qof ka tanaasulay khusuusiyaadkiisi oo dhan oo yiri: "Ani keligay ma deganaanayo, ma joogayo keligay, yani mobilkaygaas quruxda badan in haysto waxaan ku bedeli yani wax kale, waxaan ku bedeli niclaan ku bedeli." Sababtoo ah xal ma ahan adigoo nin dhalinyaro ah mobilkaas haysto, TikTok galaayo, Facebook galaayo, intaasoo jir raqiisa arkaayo, inaad dhahdo ma siigaysanayo, ama aad dhahdo yani filim xun ma daawanayo. Taas waa mid micnaha midaas waa mid laga dhammaaday. Anaana kuwaba xal kale ma lahan ilaa aad qaadato tallaabooyinkaas waalida, mawjad blocking ah, bedel wax walba, keligaa ma deganaanaysid. Yani qaabkaad u seexan jirtay iyo sariirtaad u seexan jirtay, yani nidaam walba aad bedesho, wax walba micnaha aad bedesho. Wax kale ma lahan, xal kale ma lahan, anaa kuu hubo, xal kale ma lahan. Haddii aad aaminsan tahay khalaas, ani waan tukaday, nin dhalinyaro wadaad ahaan ama nin waxaan kan ah, waan soo tukani, kadibna waxaan samaynay, khalaas waan dhaartay, wallaahi laa laa, khalaas intaa, wallahi mar dambe ma samaynayo. Waa waqti lumis, madyaca lilwaqt. Noloshaadana way socotaa, noloshaada way socotaa, noloshaada yani hortaaday ku burburaysaa. Aad aragtaa meeqa sanaad kusoo jirtaa mudane? Ii tiri micnaa meeqa sanaad mawduucan kusoo dhej, meeqa kun oo mar ayaad dhaaratay, meeqa kun oo mar ayaad go'aan qaadatay, malaayiin mar. Noloshaadoo dhan saasay ahayd. Nasiib xumo yani casrigan khalaacadaas meel walba ay taal, qofku ciyaalka xitaa dhalinyarada maanta indhahay kusoo kala qaadayaan. Marka xalku waa midaas. Waxaa lagaaga baahan yahay qar micnaha waxaa lagaaga baahan yahay tallaabo xal waali ah. Waxaad iska iloobaysaa daqiiqadaas aad ku dhawaaqday micnaha inaad isdhiibtay, iraadadaada aad ka beri noqotay. Dabcan Ilaahay ayaad coon weydiisanaysaa, waad micnaha aqoontaadaad kordhinaysaa mawduuca ku aadan. Waxaad qaadanaysaa tallaabo waali waali ah, waali waali ah. Waxaan buug soo qornay, waxaan buug dabcan faa'iido badan ayay lahaayeen, waxaan buug soo aragnay, waxaan wax soo aragnay, yani natiijada maanta waa tanaa. Shayga ugu muhiimsan waa midaan: iraadadaada iskuma halayn kartid, waxba kuuma tarayso, ma shaqaynayso. Ilaahayga ku abuuraa kule walaa taqrabuu, sababto haddii aad u dhawaato ma isxakamayn kartid, ma awoodid. Haddaba xayndaabka mawduuca dhan ha soo marin. Xayndaabka waxaa ka mid ah yani hadda haddii aan dhahno walaa taqrabuu, caadooyinkan aan ku dabaqno, keliga inaadan qol mugdi a seexanin adoo mobilkaad haysta, internet aad haysato, wax kastoo dhac. Ilaahu markaad albaabka kasoo galaysa maad dhaaratid, ilaahu markaad albaabka kasoo galaysa maad haysatid yaqiin 100% inaadan samaynaynin. Mustaxiil, waad ku dhacaysaa. Inti bal marxalad inta horta mawjada ugu xaalad marxaladda ugu bilixda bilooda ugu horeysa, sanadka ugu horeeya, in micnaha aad qaadato go'aano xagjirnimo waali ah oo ku aadan caadadaas sidaad oga bixi lahayd, inaad yani waxaas waxa aan soo sheegnay oo micnaha blocking, inaad micnaha sida aad oga cararayso, sida aad oga cararayso, inaad oga sida dhurwa oga cararayso, libaax duur cidlaa kugu haago sida oga cararayso, oga carar. Iyo micnaha waxaan kaa rabaa sidoo kale inaad noqoto fulay. Oba. In marxaladan micnaha waa marxaladii isdhiibka iyo fulaynimada. Fulaynimada halkan waxaan ula jeedaa in markaad dareenta micnaha shaygan keliga ayaa qol lagaaga tegay ama fadhigaa lagaaga tegay keliga, waxaan rabaa inaad micnaha dhahdo Inaad baqdo ood cararto oo dadka ka daba tagto, sababtoo waxaad is og tahay wax walboo dhaco inaadan iska dayn karin. Shay walba oo aad u aragta micnaha inuu shaygaas kuu keenayo ama kugu sababay caadadaas inaad ku noqoto, inaad ka baqdood, ka walwashood, ka cararto. Haddii lacala qaad aad cunto oo aad is aragto adigoo ag maraayo kabarka aad ku qayli jirtay, waa inaad sida qof musiibo arkay kadibna aad halkaas u carartay, dadka ku dhahan, "War ninkan maxaa ku dhacay?" Xal kale ma lahan, wallaahi alcadiim, xal kale ma lahan. Haddii aad aaminsan tahay sidaan soo sheegnay, waan dhaaran ama waan iska dayn ama go'aankii, maa fi xal. Bal waxaa kuu dhaama inaad dadka dhahda, "Gacmaha iga xira, asiir iga dhiga, micnaha qolka igu xira, maxbuus, cunno isii muddo 6 bilood ah," adigoo leh wayutcimuuna aطacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiira. Taasaa kuu dhan, micnaha taasaa kaaga fiican. Fiiriya, micnaha xaaladda markaan ku leeyahay xagjirnimada waa midaan, micnaha shay waali ah, micnaha inaad samayso shay waali un ayaad ku xoroobi kartaa. Inaad dhahdo, "Mobilkayga iga haya, qolkaygana kamera ku xira, musqushana kamera igu xira," taasaa kuu dhaanta inaad dhahdo, "Go'aan ayaan qaada, marta ma samaynaya, wallaahi wiil fiican baan ahay, Allah, ya salaam, ya salaam, ya salaam." Marka wallaahi midaas waa midaas. Caadooyinkan maskaxdaada ayay bedelaysaa. Yani haddii intaasoo sana aad kusoo jirtay, wadooyin cusub ayaa samaysmay, wax kale ayaa samaysmay, maskaxdaadii way isbedeshay, go'aan qaadashadaadii eber dambas ayuu noqday, ma jira, ma shaqaynayo. Haddaba xal kale ma lahan, xal kale oo aanan ka ahayn tallaabooyinkan aan kuu soo sheegay ma lahan.